Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana halkan idinka akhrin doonta anigoo eh Xafse Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay Muqdisho. Lix qof oo lagu dilay weerar Al-Shabaab ay ka geysatay ismaamulka Laamu ee dalkani Kenya. Iyo ra-iisul wasaarihii Suudaan Cabdalla Xamdook oo iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garooba isagii oo dhan.